Ma joogayaanoo inta markaad meesha ka baxda way geli.
Waan gartay.
Ha, marka waxa weye markaad adug meesha bannayso way gelayaan, adeer, ha degdegin.
Marka waxa weeye dabaday noo soo jeedinayaan badle hadhowna.
Dabaday noo soo jeedinayaan. Berigii oday yaroo la odhan jiray, berigiina Cigaal baa la kee ayuu wasiirka diintii awqaaftu noqday, oday yaroo Yoonisoo reer Maraykan ahaayoo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, magac buu lahaa.
Sax.
Dabeetana nin fariid ah oo dhintoyna Bakaylo la odhan jiray baa odaygii bay qaateen, qaara yidhaahdeen waxa diinta inay awqaaftan aad noo soo qaadatay oo xidheenba ay ku xidhaan airboodka.
Sax.
Dabeeto oday yaroo nin fariid ahaa cisma ina Xaaji Ismaaciil Bakaylo la odhan jiray bay yidhahdeen waxa adeer waxaad noo keentay.
Odaygii Yunis ha.
Odaygii Yoonis.
Haye.
Wuxuu yidhi waryaadhaheen waxa weeyaan waa waalantihiine, ninkan qolada Ciidagala Galbeed ka soo qaaday awqaaf waxa weeyaan ayaa leedihiin waxaanaad keenta waa maxay? Marka way ina weydaaranayaan nimankani, ayaana meeshay naga saarana, ha degdegin, ha degdegin. Qoladiinan maxaanku dhahay, Bahaduqsi iyo Dan Wadaaga iyo meesha fadhidaa hore Bahaduqsi weligeedba wasiir ugamay noqonin.
Waa intaas baa sax. Waxaan ku weydiinaya hadda sida magaca naga saxaay, magaca saxaay, magacan.
Annaga waa markii
Idinka maya, waxaa ka horreeyey ninka yara Khadar adeerkii baa ka horreeyey, Ibraahim Cabdi baa ayaa wasiirka maaliyadda noqday berigii Cigaal.
War bahdiila.
Annagu ilaa maayarka xataa waanu soo marnay, maayar baan xataa noqonay, annagu dan wadaaga waan dhaanaaye.
Heenade.
Qoladii bahdeylo imika ninkii Naasir Caydiida wasiirka ahaa xilligii Kulmiye soo ismuu casilay?
Haa.
Yuu isu casilay dartii markaa Ciro dartiisu mahayn.
Hadduu isu casila waayo, soo naga wasiir helay, wasiir ku-xigeen buu hayay, ardaabay noo Dan Wadaagaa layna yidhaahay. Maxaad doonaysaa?
Mee halkaa horta qodobka wada kaga saxantay, hal wasiir baan helnay, sax?
Ha, may wasiir ku-xigeen baynu lahayna, wasiir baynu helnay. Ciidagala labo, Ciidagala wasiir buu lahaayo, waxa weeyaan wasiirkii waxbarashadaynu haysanay.
Bukar Muse Torno.
Toornaynu haysanay. Dee marka laba wasiir baynu leenahay.
Mee wasiir Way badnayn.
Ya.
Wasiir ku-xigeenadu way badnayn iyagaas meeshu.
War ku-xigeen dee shaqa maaha, waxa weeyaan waska mushahar buu qaataa. Ku-xigeen muxuu ka yahay wasaarad?
Maxaa imika Maxaa balda wadaaga maxaa usoo
Nothing. Anigu war inadeero, anigu waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa too early, ha degdegina, u kaadiya, cagta u dhiga. Waxa weeyaan baashu meesh markay timaado, positionkeeda timaado, laga caaridi karaa aynu caaridno, laakiin waxaynu yaanay qaylo noqonin dee ilaa 94-ka haddaynu qaylno waynu dhimanaynaa. Qayluun baynu ku jiraa uun ilaa quruuma intii adduunka la rogayo.
Guutaalow, dawadaagu waxbay haystaan oo wasiiraa bay leeyihiin, annagu mur ma hayno, 8 biloodna waanu sugaynaa ka hor miyaanay arrinkaa laftiisa miyaanay?
Inaade adigu yaad keentay qolada Ciidagala Galbeed baad tahay, soo maaha?
Waa Gaashaan Buraha.
Walaal, Guutaale waxaa la baxa ee Habar Yoonise inankaas.
Gaashaanbuur, gaashaanbuurta tiisi.
Ninka waa la garanaya, ninka waa la garanaya.
Haa, okay.
Gaashaanbuurta inaad arsawtii maaha, tan Muuse wasiirka ka ahayd maaha, miyaad waxbarashada joogin odaygii yaraa?
Ilaayadhe.
Waxaan Waayo markaa Reerku haddiiba idinka wixii eeganaysaan oo leedihiin xilka haddaynu ka tagno dad kalaa gelaya, reerkii markaa sidee loo midaynayaa?
Tii Muuse. Tii Muuse miya? Inaadeerow, horta tani imaka waa iska kaftan oo waxa weeyaan waan iska kaftamayaa. Ciidagala hadduu mid galbeed jooga iyo mid bari jooga, kii wasiir noqonaya ha noqdo. Waxa weeyaan waxba Ciidagala waa isku mid oo ma nihin reer ballaadhan oo fara badan oo isjiidanaye. Anigu waxaan idin leeyahay uun arrintu waktigii wax la caaridi jiray maynaan gaadhina, degdega inaga ilaaliya, yaynaan janna kabood noqonin. Marka aynu aragno inaanay meeshan waxba ka soo naasacadayn, dee markaa talaa la isugu imanaya, reerku wuu tashanayaa. Laakiin haddii aynu iyadoon reerka marka la dego iyadoon laba la xusbixin, haddii aynu dabeetana aynu hangoolada la yaacno, dee waali bay noqonaysaa. Daadsa fandhalmataliis maha wax miyir qaba.
Waay, iminka wasiirka ganacsiga ee da wadaagahay.
Baa weydiinayaa Xaynasho su'aal baa weydiinaya.
Ninkan Cabdiraxmaan magaraysa ee wasiirka magaraysa, wasiirka ganacsiga.
Mogidu jaamacaddan Maandeeq uu ka ahaa guddoomiye oonu xataa xilkanba u baahnayn, uu shaqo ka weynaystay jaamacaddan magaalada ka sameeyey. Soo mogi?
Inaadeer, waan ogahay, ha ka ahaado. Booskaasina waxa weeyaan boos wuxuu ahaa maxaan ku dhahay, waxbarasho, laakiin booskan waa boos
Gudoomiye jaamacadeed weeyaan. Gudoomiye jaamacaddu ma taqaanaa into arday buu Intaasoo faculty bay leedahay jaamacaddu.
Maya, waan garanayaa.
Marka gudoomiye dhan uu ahaa, xilka waxba uu noqon mayna inagu. Anigu saan aaminsanay xilka ay ka tagno
Waxbaba dhib male.
Magaranaysaa meesha ugu soo dareeraan.
Waxbaba dhib ma lahayn adeer. Waxa weeyaan hadduu isagu yimaado iyo haddii nin kastoo yimaado Ciidagalay, waxa weeyaan waa isku mid uun, oo waxa weeyaan markii makatoorna joogay buu Ciidagal oo dhan buu wasiir u ahaa.
Waxbana lagama
Haddii nin kale ya
Ah, sida.
Haddii nin kale yimaado imaka mid reer Gobdoona ama reer Liibaane hadduu yimaadana, Ciidagal oo dhan buu wasiir u noqonaya. Marka taasi wax badan oo sidaa u buuran maaha. Ninka booska fadhiya oo nin Ciidagalo, magaca Ciidagalo ku fadhiyaa. Anigu ta muhiimadda ii yahe muhiimkaan ka hadlaya waxa weeyaan dowladda waxa macnaha sameeya ee dowladnimada laga faa'iidaa nin wasiira maaha. Ninka wasiirka ahi gurigiisuunbuu, reerkiisuunbaa laga dareemayo, gurigiisu qoyskuunbaa biil helaa. Waxa weeyaan dowladda waxa laga faa'iidaa waxa weeyaan waa projects iyo mashaariic. Waxa weeyaan kuwaasa dadka wada gaaro oo waxa weeyaan wax lagu qabtaa. Waxa weeyaan marka anigu waxay la tahay waxa weeyaan haddii wasiirada Somaliland dowladda ka jira oo dhan layna siiyana, wax badan naga bedeli maayaan, laakiin deegaankeenna waxaa ka jirta baahi fara badan oo ballaadhan. Ilaa dowladda Siyaad Barre siday uga tagtay, waxa weeyaan wax alaaliyaal wax laga qabtay dowladda ka qabatay ma
Deegaankeenna waa marka ugu wanaagsan xagga baahida inaad aad ka aragtay ururka gaarood.
Gaaroodi waxay qabteen ma dowlad ba qabatay?
Inagu qabsanay, inagu waxaan qabsanay.
Waxaad adigu waxaad qabsatay meel qof muwaadina ahayn oo dowlad meel cashuur lagaa qaaday oo taxpayer ahayn.
Inagu wadada intaa leeg bay dhisanay, cid naga caawisay ma jirto. Inagii baa dowladda ma
Maya, maya, maya.
Dhaqaalaheena ganacsatada iyo meel
Horta markuu marka adeer, marka hore adeer aynu isfahane. Waxa weeyaan adigu haddaad guri dhisato, dee guriga adaa leh, laakiin taxpayer baa tahay.
Hawshii dowladdu way ka maqan tahay, waan ogey taas.
Dee waxa weeyaan deegaankaaga dowladdu maxay ka qabatay? 34 sannadood bay Somaliland jirtaaye, bal deegaankaaga hal shay ka qabatay ii sheeg.
Inagu waaban goy karaabaniyo ka goy karaaba waxaan.
Waxa weeyaan markaa dowladda waxa laga faa'iidaa waa mashaariic. Waxa weeyaan markaa aniga waxay la tahay aynu mashaariicda ka daba qaylino, aynu idhaahna halkana kala gooye in la xidhaa loo baahayo oo dhaamkii la xidho. Waxa weeyaan waddadan in la gaadhsiiyo ilaa maxaan ku dhahdaa in la dhammaystiro labisaga bariga, maxaan ku dhahdaay, daroor iyo wadda u baxdo halkaa marta in la helo. Waxa weeyaan in la sameeyo, maxaan ku dhahdaa, riigag iyo dhaaman fara badan. Waxa weeyaan inaan waxqabad ku doodno inuu u baahan inuu waxqabad dabagalno inuu idhaahno. Waxa weeyaan aynu dee aynu raadino deegaanadeena iyo dadkeeni wax u dana oo wax inoo qabanayo wax tar leh.
Waay.
Laakiin
ninkan arrintiisa bal kusoo gabagabay, saad u aragta adigu? Saan
Arrinta Liibaan, de anigu waxaanan gara waxaanan fahansanaynba waxa laysku haystaanan garanaynba anigu. Marka hore Liibaan, anigu nin ciida galaabaan hor runtaan sheegaya. Anigu Liibaan, anigu marka hore nin degdegayaan u arkay. Liibaan maalintuu Dubay ka qaylinayay, dee muu joogin ninka la idhaa Ciro iyo 5 cisho meesha muu fadhiyin, 5 sanana wuu ku xukunaa. Wixii uu habeenkii dambe ka sheekeeyey ee uu yidhi gabadhayda wax loo soo dhiibiyey halkanay maraysiye waxaanay sideen, anigu waxaas excuse man arkahayn in tigid goostaabo Addis Ababa tegayey, tegi karaayey, Qaahiruu tegi karaayey, wadafa Nairobi buu tegi, meeshu doonaaba ku noolaan karayay. Lacag baa la siiyey, gabadhiisii baa loo diray, 6 bilood inuu iska fadhiyay ahayd. Waxa weeyaan markaa imakana inuu hadal haddana bilaabo uu gaabuush iyo waxaan jira, anigu macal gaabuushkan la sheegayo inuu nin jiraba yahay mu haysto uu ka sheekaynaya.
Adigu xog baan lahayn soo maha? Xog baan lahayn, xog waa lagu
Maya, anigu dee waxa weeyaan Liibaan muxuu horta doonayaa? Su-aal baaban adiga ku weydiinaya, muxuu rabaa?
Sidee u rabaa markaa?
Maya, Liibaan bal wuxuu doonayay, wuu hadlaayay oo waxbuu sheegayay, muxuu rabay, muxuu doonayaa?
Nin buu ka cabanaya inaad ertee, nin buu
Muxuu kaga cabanaya marka?
Intaas kusoo koobtay soo maha?
Anaa uga jawaabayay de wuxuu usoo halgamayey, uu 10-ka sano usoo halgamayey buu doonayaa, mashaariic buu doonayaa, dan shaksiya iyo dan deegaankiisa labadaba buu doonayaa. Muxuu doonaya? Waa Soomaaliga ma ina yaru jeclaaday?
Waa hagaag. Markaa sidee buu ku doonayaa?
In la xurmeeyo uu murabay inagu waxba hanti waxa ka hadlayn xurmu rabay sax.
Hantiba kama hadlaynba, wuxuu yidhi hantiba ma rabiba.
Muxuu yidhi?
Ninkan arrimihii deegaankiisuu doonayay, mid shakhsiya mashaariicna wuu doonayay.
Maya, okay.
Waxba nina qoran maayo waxaasan doonaya.
Deegaanka markaa, deegaanka in adeer waxa weeyaan arrimii deegaanka sidee buu u doonayaa markaa? Ma inuu kolba shir jaraa'id qabto masallaa soo fadhiisto ku doonaya?
Arrimihii deegaanka waxaa loo doonaya kow
Nin ay isla soo shaqaynayaan unbay isqabsadeen
Mise Mise projects buu qor eeg imaka aniga Liibaan maan arag isagoo ka hadlayo mashaariicuu leeyahay deegaankaygii baa loo qaban waayo, isagoo nin ina Gaabuush la yidhaa hadal hayaan anigu arkay.
Waa baluuda.
In adeer wuu ka hadlay, wuu tegey, deegaanka wuu soo maray, Baahihiisa wuu soo bandhigay, wixii dhaliili jirta fartuu ku fiiqay, fuliyuu soo duubay, in wadanku iyo deegaanku uu baaba yahay buu sheegay.
Anigu ina Gaabuush nin xil hayana kuma ogi.
100kii cishe ee ugu horreeyey ama 5tii bilood ugu horreeyey aan dhowr boqol waa lasoo dhaafay be, hal mashruuc oo deegaanka ka fulay ma garanaysid, xataa aan ma haysid. Maxaad u dagaalamaysid? Soo wax iska weydiiya maaha.
Iisu.
Qodob su-aasha labaad weydiinayana waxa weeye, su-aasha labaad weydiinaya waxa weeye, cidda kugu tiri haddii wax la mucaarado harka dowladda waa laga baxaya waa ay war Habar Awal weliba Sacad Muuse nimanka kale ayagoo afhayeen iyo muxuu ahaye shan wasiir haysta ayay mucaaridiin oo ay dowladdii mucaaradayaan oo ay maalin kasta dagaalamayaan oo ay buuq qorayaan.
Iisu, Okay, in adeer
Cidda kugu tiri haddii wax la mucaarado waa laga baxayaa ee dowladnimada waayo Habar Jeclo shalay buu wax gubaysay, ma mucaarad maanta? Cidda kugu tiri mucaaradnimadu ama inaad wax doontaa way kaa saaraysaa shaarka dowladnimada waa ayo?
Su'aal fiican.
In adeer waxa igu yidhi ninka Habar Awal wuxuu doonayuu garanayaa, waxbuu difaacanayaa, wuxuu haystaa wax cad dheeriyuu haystaa oo uu difaacanaya u qaylinaya. Adigu waxa weeyaan waxbaad doonaysaa, waxaad doonayso ma intaad halkaas soo tagtaa baad qaylinaysaa, mise mashaariicda projectiska intaad qorato oo aad baahiyaadkaaga qorataabaad gudbisanaysaa? Adiga iyo ninkan isku duruuf ma tihidin, ninka Habar Jeclana isku duruuf ma tihidin. Adigu ninka Habar Jeclana ha isbarbar dhigin, ninka Habara Walla ha isbarbar dhigin. Adiga ciidagalaa lagu yidhaahdaa. Adigu duruuftaada ku koombeer garee waxa weeyaan si aad wax u doonayso.
Salaadii way gaadhay wallahi, runtaa sax waaye. Sii hadla, waa soo tukanaya, sii dooda, dood fiican baa wadaan, waa sida.
Warwayaana ku soconayeen adeere, waa runa, isku duruuf ma nihin. Waxaad tirsad wuxuu doonaysaa de waxaan wuxuu doonaynaa heshiis baanu gallay dowladda markaan u dhisaynay baa heshiis la galay.
YouTube yaa geliyey.
Iyo reer waliba dantiisii buu maanta loo fulinayaayo oo uu garasay dowladda ka doonaya, taasuna kula xisaabtamaya. Ciidagale dowlad buu dhistay, dowladdii uu dhistay maanta muxuu ka hayaa? Haddii magac tay kaa loo magacaabay iyo mansab, muxuu manfac ka hayaa? Haddii deegaanka tay shakhsiyadda labadaba muxuu ka hayaa deegaanka?
Sawirkaan bedelay,
Soo su-aal muhiim ah.
Inaad raadhe waa si wanaagsane. Ninka muxuu yidhi? War waxa weeye waa si fiican. Waxa weeyaan prime minister baad ka tahay oo ninka meesha fadhiya ee wasiirka madaxtooyadu waa nin ciidagala ah. Waxa weeyaan ha degdegina, sug. Waxa weeyaan markuu waxba qaban waayo 4 bilood bay jirtaa oo xilalkii dowladdaba lama magacaabin oo may la xosbixine. Dee maalintaa waxa weeyaan cabo 6 biloodkii baanay gaadhin.
Xilalka dowladda hadhay markaa maxay yihiin? Xilalka dowladda markaa hadhay iyo waxaad sugaysaa maxay yihiin?
Maya, anigu waxaan ka hadlaya, anigu xilalkii waxaan kuleeyahay dowladdii baan la dhammaystirinba. Waxa weeyaan intee bay haystaan qoladii hore ee meesha sii joogtay? Intaasoo xilbaa waxa weeyaan qolyihii hore iska sii fadhiyaan.
Inaad iska daaba qaar cusub oo lagu magacaabo, kuwa hore ee lagaa eriyey ee sideedda xil maanta kusii dhow, iyaga maxaad wax u odhan weyday?
War in adeer heedhe, adigu waxa weeyaan horta innaga cabashadeennu ilaa xadkeebay taagan tahay. War dowladda prime minister baad ka tahay, wasiirka madaxtooyadu waa nin ciidagala ah.
Inaad ninkaas waa nin adeega ah. Ninkaas wuxuu hayaa shaqada uu hayo ninka Jibriil Abukar ee afhayeenka. Ninkaasna waa afhayeen, ninkana waa ficil.
Inaad
Sharafta aag waxa weeye wasiirka madaxtooyadu kursigaas ciidagal ku matalaa, waa nin wasiirka madaxtooyada, nin ka sarreeya ma jiro. Waxa weeye yaan
Waryaadhaheen nin afhayeenoo warqad la soo qoray loo dhiibo.
Isugu inaadeer in yar dadkii odhan jiray horgal iyo hebel waa horgal iyo waxaas horta waa ceeb wey. Waa wasiirka madaxtooyada, waa Khadar, waxa weeyaan sharaf iyo karaamo wey. Marka ciidagalow, runta aynu sheegno, war deegaamadiina iyo waxqabadkii, maadaama inagu dowladdan.
Keennay oynu dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Khadar ba inagu aynu meeshan keennay. Adeer, deegaamadeenna aan ka hadalno iyo dowladdan wixii aynu qabanaysay, waxbarashadeenna, iskuuladeenna, dhaamabkeenna, deegaamadeenna aan ka hadalno. Laakiin maanta habar walbaa tidhi 105 baxnaanaynaa dowladdan cusub. Dee inagu ma habar walbaynu? Inagu ciidagalaynay, dowladda innagaa meesha keensannay, innagaa keennay, gacmaheenna ku keennay, dhiig iyo dhacaan baadar waynu waraabin. Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa, waynu ku qasbannay inaynu sugno dowladdan. 8 bilood iyo sanadba inaynu sugno waa xaq baynu u leenahay, waana waajib. Marka anigu waxaan leeyahay yaan la degdegin. Meeshan wasiiraynu ku leenahay, wasiirka madaxtooyadaynu leenahay, qaar kalaa soo socda, qaar kalaa waxa weeye imika la eegaya inay yimaadaan maalmaha hoos socda. Dee adeer, aan sugno oo sanadkaas waxa weeye dowladda aan baxnaanino, deegaamadeenna iyo aan ka hadalno danaheenna gaarka ah. Yaynaan degdegin, horgal weeye. Kan kale waa
Danaha gaarka ayay deegaanadeenu ta lagu xidhay Liibaan. Banka markuu imika banka qool caday ka haday imika Liibaan soo wuxuu xidhay soo banka maaha, wuxuu xidhay Liibaan.
Waxna.
Liibaan waxa lagu eedeeyey war haadhe ciidanka boolisku way ka hadlay. Liibaan waxay ku eedeeyeen wax
Liibaan banka qool Liibaan waxa weeye nin sirdoona buu ahaa Liibaan, oo qurbaa ka yimi oo halgankii xisbiga Wadanina ka soo qayb qaatay oo sirdoona oo dowladda.
Liibaan Waxaa ka bax war wuxuu ahaa ka bax Liibaan. Ciidanka boolisku waxay u cuskadeen ku xidheen inay beyrtooda imika taalla miyaad aragtay mise ma akhri?
Qoreen iyo iskaga soo qoreen waxa.
Ciidan boolis meel waxaas lama soo qoray, waa dowladda ka soo baxday.
qoreen Marka mubaraak ba waxan.
Ciidankii dowladda ka soo baxday be.
Liibaan Cadaala goormuu ka hadlay qol caday? Goormuu ka hadlay banka?
Ilaahay yaqaana.
Goormuu ka hadlay inaad dambe run baynu ku hadlaynaa. Goortuu ka hadlay? Goormay? Miyaad haysaa Liibaan oo ka hadlaya banka qol caday?
Taalla jaamaca mashruuca laga leeyay buu arrin laga leeyay buu fashiliyey. Arrinka lagu haystaana waa intaa.
War waxaas ma waa Jawaabin waxaas waa jawaabin wallahi.
Akhrinka biijka tag.
Ciidagala jawaabinaya, la waalaya, qof dhinac loo kaxaynaya. Waxa weeye Liibaan wuxuu ku leeyahay.
Ciidagala marka booliska ni horta kaale adu nin dowlad yaqaan ma miya? Ma booliska markaa ciidagala jawaaranay?
Maya, wixii la doonaa soo qoraya. Liibaan waxa lagu haystaa taas maaha wallahi, taas taana ku cadaynaya. Gaaroodi baan ahayn, banka qool caday baan ahayn.
Waxa lagu haystaa loo cuskaday qodob loo cuskaday ilaa laba qodob baa loo cuskaday, wayna caddahay. Beejka ciidanka qaran ee ciidanka booliska ayayna taallaa.
Inaad ninka Abwaan, ninka igu qoratay baan laha su'aal baan ku weydiinaya.
soo eegtid inaad indhaha ku soo
Axmed Ha loo daysan awaan Axmed u sida.
Weydiin adeer.
Abwaan oo inaadeer waxa weeyaan masiirka ciidagalo dhan ma Liibaan buu ku xidhan yahay?
Waaba la ribood gareeyay, iska aamusa yaa intii aan maqnaa ma laga.
Yaa.
Masiirka ciidagalo oo dhan ma Liibaan buu ku xidhan yahay, inaadeer?
Ugu dan leeda markaa maxay?
De waxa weeyaan imakas waxa weeyaan wax kasta Liibaan, waxa weeyaan Liibaan waa nin ciidagalaa, wuu xidhan yahay. Haddii cadaaladu ku xidhan yahayna waynu arkaynaa, hadduu cadaalad darro ku xidhan yahayna waynu arkaynaa, waynu ogaanaynaa. Waxa weeyaan laakiin masiirka ciidagale siduu u dhan yahay ma qof buu ku xidhan yahay?
May, rag kaloo ka horreeya jiray, hal qof ma aha. Dad hal qof moodayso waxaa jira ilaa shan qof baan kuu tirinaya, miyaan kuu tiriyaa?
Maya, waxa weeyaan dowladdu jeelasha waxay u samaystay inay dadka ku xidhxidho. Waa la xidhayaa dadka.
Dadka Dadka waxbaa loo cuskadaa, sharci baa lagu xidhaa, laskama caburiyadii.
horena waa loo xidhi jiray. Reeraheen ciidagale, ciidagalo anigu aan idiin warramo. Waxa weeyaan inagu teennu markaa ma dowladdeenu soo dhisno, waxaynu doonaynaa inaynu inagu rangarayno oo aan cidna cid ciidagalaa la xidhin, cid ciidagalaa lala hadal, cid ciidagalaa waxa weeyaan wixii la qabanayaba ciidagale la weydiiyo. Waxa weeyaan dowladdu ay noqoto dabeetana dowlad ciidagale, waxa weeyaan dukaan uu leeyahay inay noqoto, saasaynu doonaynaa miyaa?
One minute yara aamusa, one minute yara aamusa.
W P H G Q.
Yara kaadi.
W P H G Q.
Waa isii daaya, waa isii daaya. Hadla, hadla markaas ka hadla.
Adeereen.
Waa isii daaya, hadalkaa wadaa.
Waxa weeyaan Liibaan waxa weeyaan dee dhiban maayo, caawa lagu mudi maayo irbad sunahe.
N
Waynu ogaanaynaa haddii cadaalad darro lagu haysto, dee waan ka dagaalamaynaa.